TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
La soco Iro TV maalin walba barnaamijyo cusub. Subscribe ha hilmaamin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abroona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin yahay. Aad baan u salaameynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasheena qiimaha leh ee barnaamijyadeena subscribe sameeya ee fogeeya ee meel fog gaarsiiya, iyo weliba kuwa membershipka oo khaasatan si special ah aan ugu mahadnaqayno. La-aantiin barnaamijyadeenna way adkaan lahayn inay socdaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa arrimaha ku gadaaman Geeska Afrika, khaasatan gobollada waqooyi, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Aanu imaano marka hore barnaamijkeena, waxaan ku bilaabeynaa Awdal. Markaad maqashid Awdal State, dad fara badan oo ku nool gobolka Awdal waxay u arkaan malaha dad ay ka soo dhacay cirka, ka soo dhacay dowlad kale, dadyo kale oo dad kale gacsaan la leh. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Waxaa aada u fara batay dad fara badan oo sheeganaya siyaasiyiin iyo xildhibaan iyo weliba kuwo salaadiin sheeganaya oo ka hor yimaada mar walba ama afka ku taaga Awdal State. Marka waxaan rabnaa, muddaana kusoo hadlayna Awdal State, Awdal State wuxuu yahay, wuxuu qabto, ciday tahay Awdal State. Hadda maanta ku celinaynaa. Marka Suxufi Abroon, kusoo dhawow. Isla su-aashana waxay tahay, noo faahfaahi Awdal State iyo waxa Awdal State dadku u fahmi laayihiin.
Aad baad umahadsan tahay, weriye. Waan salaamaynaa daawadayaasha. Sida aad u bogaadisay, aad u guwaabisay baan ana u bogaadinayaa. Wayna ku mahadsan yihiin isgarabtaagga. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaada, horta sideedaba waxaa weeyaan, waxaa la yidhi inaad wax barato waxaa ka muhiimsan inaad wax fahanto. Dadku intooda badan maba fahansanaba Awdal State, xataa kuwii siyaasiyiinta sheeganayey ee 30-kaa gu siyaasadda ku jiray, xildhibaanada oo iyaga laftooda in badan soo shaqaynayay, odayaasha oo dee waayo arag u soo ah rabitaanka bulshooyinka, xataa ma fahansano Awdal State. San mar walba ku celcelino, waxay ka dhabuurantay oo ka dhalatay saluug ka yimid wixii la wada lahaa ama ummadda wixii ay doonayeen in si cadaaladii sinaan loo wada qaybsado ayaa horta ka timid. Awdal State waxaa abuuray oo curiyey dad diiday in hal reer maqaamkii iyo magaca iyo mansabka intay isku raraan haddana ay yidhaahdaan nala dhinta oo nala gaajooda oo godob nala gala. Dadkaasaa horta diiday. Awdal State marka waxay ku qotontaa rabitaanka ummadda Gadabuursi in iyaga wax ay leeyihiin ay samaystaan. Awdal State marka waxaa lid ku ah dad aanan wax curin oon hal abuur lahayn, meesha ay ka tirsanayeenna aad waxba ka keeni karin, ummadooda aan qancin karin, ummadooda aanan u jawaabi karin ayaa horta lid ku ah. Kooxdaasi waxay isugu jiraan xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo aqoon-yahano. Intuba waxa ay ku fashilmeen aragtidii ummadooda inay inta qaadaan ay golayaasha wax yaallaan oo lagu doodo inay geeyaan. Maanta saad la socoto, Isaaq iyo Gadabursi waa Somaliland waxa la yidhahdo isugu soo haray. Waxay kari waayeen war 30 sano iyo xoogaa raggii madaxdiina ka horreysay iyo xildhibaanadii cid ku dhiirata inay inta miiska garaacaan yidhaahdaan: war dee haddaad shalay aad qaxooti ay barakac ahayd Isaaqow oo Dulcad iyo Kama Bukar Xaanshin aad ka timid oon ku naawilaya inaad degto, haddii aad baraadhay oo magaalooyin aad dhisatay, haddii aad xawaalado iyo warisgaarsiinla samaysatay, dee waxaan naawilaya inaan miiska labada dhinac ku soo fadhiisanno, aynu wada hadalno. Horta Awdal State gundhigeeda horta halkaasay ka timid. Qoladan marka xildhibaanada iyagu waxay la baxeen xildhibaano gobol baan matelnaa bay yidhahdaan, wakiilana waana gobolkooda. Hadday dhiila ka dhacdo, haddii caruur lagu laayo, Haddii wax walba ka dhacaan, meeshii loogu noqon lahaa ee doodaha la geyn lahaa ee ahayd in laga doodo oo waxa baarlamaanka fadhiya in la geeye ahayd, ma geyn karaan. Laakiin keliya waxay awood u leeyihiin markay iska soo dee barjeeyaan oo meelahooga iska fadhiyaan inay yidhaahdaan Awdal State waa cadow, Awdal State meel kale ka timid. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadda nin la yihahdo Xildhibaan Axmed Yaasiin ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti ayaa na soo weerartay oo faragelin nagu hayso, Awdal Statena waa mashruuc goor walba la rabo in lagu burburiyo Somaliland. Hadduu og yahay Awdal State inay mashruuc tahay Somaliland lagu burburinayo, soo ma aha inuu gar dhigto oo yidhahdo war Awdal State waa inamadeenni, waa adeeradeen, waa walaaladay, soo fadhiista oo maxaad diidan tihiin?
Maxaa noo duduminaysaa?
Maxaad inoo duduminaysaanoo waxaan innagaa dhisanaye hanaga duminayna, kaalay oo aan wada hadalno. Dibadday yimaadaan, meel walbay tagaan, way dhuuntaan. Markay dibadda tagaanoo waxaa loo sameeyaa macsuun yar iyo meelo yaryar, maaragtay dee qalwado yaryar baa lagu soo oodaa. Xataa ma qancin karaan wiilka ku dhashay qurbaha ee aan weligii Somaliland lafteeda arag ee Awdal State aaminsan, haddana ma qancin karan. Marka Awdal State horta waxaa weeye waa sidaa. Dad baa markaa waxay ku helaan dhaqaale inay caayaan ummaddan. Waad aragtay hadda dee cayda Xamar iyo Awdal State way isku sidkan yihiin. Hadda Jabuuti waa kusoo biirtay, Soomaaliyana dhibna ku hayso, Awdal State baa lasoo dhex marayaa, Jabuuti baana fargelinayso.
Laakiin maxaa keenay kama hadlaan meeshaan ay sheeganayaan qaybta ka yihiin ay haddana joogaan wax la'aan ku joogaan? Kama hadlaanoo ma dhahaan Somaliland waa inay saas noqoto, Somaliland saas noqoto, mise waa loo qoray arrintaa inay iska hadlaan?
Waxa weeyaan waxayna oga hadlayn baan kuu sheegayaa. Ee ka hadalku wuxuu keenaa qofka maskaxda furan ee og waxa la isku hayo. Eeg, nin waxaa jira 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor qadiyadda Somaliland aaminsanaa oo maanta aan aaminsanin Awdal State ah oo baarlamaanada iyo golayaasha ku jiray. Qofku marka waa inuu garaadkiisa kobco. Qofku waa inuu arko dhiilada iyo colaadda dadkiisa, dhallinyaradan tirada badan ee aragtidan aan aaminsanayn. Qofku waa inuu la dareen noqdo xildhibaanada maanta marka ay dad inamadooda la laayay inay inta Boorama yimaadaan, inamadooda iyo dhallinyaradooda ag fadhiistaan, maanta inay Lughayo tagaan, inay Saylac tagaan, beddelkeedii inta tuurta gashteen yay Laascaano aadeen oo yidhahdaan Laascaano waan soo xoreynaynaa. Marka waxaad arkaysaa Waxa weeyaan Waxaa lagu fasiri karaa doqonnimo.
Macnaha maxay tahay arrintaas oo kale? Maxaa lagu fasiri karaa?
Qof doqon ah, waxaa jira doqon nasiib badan. Marka doqon nasiib badan baa anigu oran karaa oo Ilaahay dee uu u sahlay In lagu shaqeeyo oo halkaa la geeyo oo duudxamaal noqdo.
In lagu shaqeeyo.
Rag baa hadda garanaysaa shalay gaydhamayey, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan laawe, ninkii lahaa Xasan waan soo qabanna, ninkii lahaa Xamsan soo qabanaya.
guuxayay.
Maanta maad aragtaa?
Asaga la raadinaya hadda.
Gebigoodba haddaba waa sidaa. Ma awoodaan inay xataa garnaqsadaan oo beesha dhex u garnaqsadaan. Ma awoodaan xataa saaxiibtinimo, ilaa saaxiibtinimo xataa jirta. Haddaad si kale ku baqanayso ninkaad marfiska wada joogtaan oo wada sheekaysanaysaan, xataa saaxiibtinimo inaad ku tiraa warniyow dee sidaan si ma ahan. Waxaa intaa sii dheer, waxay sugayaan weliba in ay timaado masiibooyin kale oo dadkooda ku dhacda si ay meesha usii fadhiyaan.
Waa gartay. Waxaanu aragnay 34 sano gobolkan inay dhibaatada u gooni ahayd maamulka Hargeysa, gobolkan inuu yahay gobol ciidanka loo soo diro, la dhibaateeyo, dadka lagu dilo. Waxaanu aragnay marar fara badan bariga, gobollada bariga inay banaanbaxyo aad u waaweyn, dee meelo badan la gubay, la dhibaateeyey. Maana arag askari meesha yimidoo dad wax yeelay. Marka qorshahan halkan ku aadan xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan aana ka hadal dhibaatada gobolkooda loo geysanayo, marka ma contract mar hore lala galay inay saa ku joogaanba mise ayagaa dadnimadooda saa?
Horta marar badan waan ka hadalnay, contract wuu jiraa oo dadnimada iyo qaabka lagu soo xusho ayaa ah sidaan ay u nool yihiin. Yani waxa weeyaan iminka tusaalooyin yar baan ku siinaya. Xildhibaanka ama ninka wakiilada sheegta, ninka wasiirka sheegta, dee xukuumad buu u shaqeeyaa, laakiin xildhibaanka xil baa dhibo oo gobol baa laga soo doortaa. Ama ninka wakiilka ah, wakiilada maalin walba waxay arkaan oo ay daawanayaan canshuurta oo lagu badinayo dadkooga. Hadda waad aragtay, maalin horna waan ka hadalnay mashruucii ahaa ID cardka oo magaalada Boorama $250 ah, meelaha kalena 150 iyo $120 ah. Iyo haddana markaad Hargeysa tagto lagaaga baahan hotel iyo Waa lagu qasbaya, sababta lacag baa la rabaa in la sameeyo.
Hadduuna qofka doonayn.
Ma ahan lexjeclo in laga qabo reer Awdal. Reer Awdal waxaa weeyaan mar walba waxaa lagu tijaabiyaa dawada cusub ayaa lagu tijaabiyaa. Wakiilada markaa saad sheegaysid, horta saan waa lagu soo doortaa. Dadnimada, qofka dadnimada leh ma dulqaato maalin gelinkeedna waxa ummadiisa lagu samaynayo, soo maad garan? Marka dadkan marka horeba dad baa loo diraa inta aan la soo xerogelin, noo soo baara xoolaha maaragtay marka la qaaday xaraaska.
Maya, sidee ku dhici kartaa baaritaan? Ilaan waxaa jiro Somaliland waxaa lagu magacaabaa doorasho ayaa jirto, doorasho golayaasha, doorashooyin fara badan ayaa jirto.
Waxba ma jiraan, waa been waxaasi.
Doorashooyinka marka dad baa ka soo gel, ma waxaad leedahay halkaasaa laga soo hagaa dadka?
Waxba kama jiraan doorashooyinka lagu sheegayo. Anigu maanta kan aniga ila waan ku matalaa, waan garanaya aniga qaabku meesha ku tegay, lacag buu ku tegay. Marka nin ma jiro doorasho iyo rabitaan galgacayl bulshadiisa ku tegayo ma jirto. Dadkan markay golaha tagaanna, golaha sideedaba meel aad boqolkiiba aad 0.1 ka tahay lafteeda waa inaad marka horeba ka hadasho oo te war meeshan cadaaladi ma taalo, soo maahan?
Ma socdo meeshaan marka hore.
Ha, marka horeba dee meesha cadaalad ma taalo. 8 nin baa waxay dhex fadhiyaan 60 nin. Marka 60 nin iyo 8 nin in marka horeba ay gorgortamaan ayaaba qalad ahayd, waayo dad iyo deegaan iyo dhul baad ku darsatay. Marka inaad ka ogolaato, yani Hargeysa iyo Boro maanta in yar bay isdheer yihiin tirada dadka, ma garatay? Dadka Gadabuursi waa dad badan, Isaaq haddayna ka badnayn way la siman yihiin inta ku jirto gudaha. Ma garatay?
Waa tahay. Soo lama oran karo in sababtu meesha ka qorantay inay mar hore tahay marka la eego dowladda federaalka xubnaha ka jooga Gudbiirsiya Isaaq way kala badan yihiin?
Waa sax.
Marka soo lama oran karo marka hore meel hore ka soo khaldantay oo u baahan in la soco dib loo eego?
Way raganimay u baahan tahay. Eeg, dowladda federaalka waa dowlad federaal oo ummad badan baa ku qatan, laakiin meeshaan laba reer baa degan hadda, laba reer baa ku soo haray.
Weli way ku qatan yihiin.
Suurtagal maaha marka reerna inuu 90% noqdo, reerna uu noqdo 10%. Suurtagal maaha. Marka dooda ah war aan wada hadalno, beesha dhexe ma ogolo, sababtoo beesha dhexe waxay aaminsan tahay inay meesha iyada qabsatay, inay dadkan iyada leedahay, inay dadka iyada lacag siiso. Haddii lagu dilo iyo haddii lagu dhaawaco, waxay u aragtaa inaad ku qasban tahay inaad iyaga la noolaato. Marka doodani waxaa buriyey beesha dhexe runtii.
Waa gartay. Waa tahay, qodobkan aan intaana ka bixin, waxaa jiro dadyo fara badan oo ka soo jeeda gobolka oo ku nool qurbaha. Aragtidooda markaa eegtid ku wajahan dhibaatada meesha ka jirto waa isku mid kuwa gudaha joogo iyo kuwa dibadda joogo. Marka maxay wadaagaan? Misle dadkiiba mise waxyaabaha ka jira oo arkeenna ma arkaan?
Way arkaan. Waxaan anigu u cuskanayaa waxa horta ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Qofku marka uu dhibana u yahay nidaamka uu asaga ka mid yahay, inta uu ku guda jiro waa dhici kartaa inuu ilduufo, laakiin markuu ciyaarta bannaanka ooga soo baxo, dibadda yimaado oo dunida see u nooshahay iyo xaquuqaha uu arko, waa inuu qofku isbedelo oo la yimaado aragtitii ka duwan. Aniga waxaan kuu hubaa qurbaha dadka jooga ee maamulka la dhacsan yaan ka hadlaynaa, dadka ka soo horjeeda kama hadlayna. Dadka maamulka la dhacsan dhibaatada ugu badan ee gudaha ka socota qayb bay ka yihiin, waana sababaynayaa. Iyaga ayaa Iyaga ayaa waxay qayb ka yihiin dibindaabyada iyo kacdoonnada ka jira gudaha.
Taasaa muhiim been loo ogaado.
Weliba waxay basaasaan intooda badan dadka ka fikra duwan ee ama awdasted aaminsan ama dee aanba siyaasadba aaminsanayn ee iska nool, way basaasaan. Gudaha marka la tago, dhalinyarada in la xiro, dadka jidadka loo joogsado, dadka magaalada Boorama lagu bacsado, kuwa qurbaha jooga ee maamulka Somaliland la shaqeeyo. Hadda maantadan anigu hebel hebel ma odhanayo, rag badan oo garanayo UK ka tegay baa jira oo qayb ka ah gardaamadan, qayb ka ah inaan la xisaabtamin, qayb ka ah bulshada Isaaqeed ay la nool yihiin.
Fikradaha keena.
Marka ay tegayaan waddankii waxaa loo wataa sidii maaragtay bodyguard oo kale yaa loo wataa, iyaga aragtidooda kuma tagaan, ma garatay? Marka waxaan odhan karaa anigu qaybta ugu weyn qurba joogta aaminsan maamulka Somaliland ayaa ka mid ah. Inaan la isbedelin oo arrintan ay wanaag ku soo dhammaatana qayb bay ka yihiin, iyagaana tabantaabiyo kuwa Hargeysa iyo Boorama jooga.
Waa tahay, waxaanu aragnaa dadka la dhacsan oo hadda aad ka hadlaysay ee ree Awdal ee qurbaha joogo. Waxaanu aragnaa hadda, waxaanu ka hadlaynay in sadbursi uu jiro, in gobolka labadan reer dee wax ay sinaadaan, soo maho?
Aha.
Dad fara badan oo qurbaha ku noolo waxaa jiro weli hadda leh xilliyada soo socota ayaan xildhibaan noqon doonaa, xoghayn raadinayo, macnaha meelo hoose intuu dee ka shaqayn lahaa in la sinaado. Kuwaa laftigooda ka war.
Dadku waxaa ku dhaca mararka qaar waxa maaragtay Aragtida Dadka aragtida gaaban lama aragtay ma raadsadaan dad ka caqli badan ama ka waayo aragsan ama dunida la soo ma raadsadaan.
Hal meel ku xiran yahay.
Waxay raadsadaan ama mid asaga ka liita ama mid asaga calaacalka kula xidho, ma garatay? Marka ma hadday tagaanna ma tegayaan meelaha laamaha sare ee dadku joogaan. Waxay ka bilaabeen kuraamaha iyo xaafadaha hoose iyo jilibiyada inta ka bilaabaan ayay waxay sii hurayaan colaadaha, ma garatay? Marka ma ahan dad garaadka ka kora oo daawada waxa dunida ka socda, laakiin waxay aamineen oo qaalibeen aniga oo aniga ay qaarkood igu yidhaahdeen inay ka baqaan inay ka hadlaan arrintan, sababtoo ah beesha dhexaanna ogaan. Aniga waan arkay, waxaa kaloon arkay annagoo Awdal State u soconno oo dabaaldeg u soconno, annaga iyo Khaatumihii berigaan howlaha wadnay, dad aanu u tirsanayna inayna raacaan oo kule niyow maye ninkaasaa saaxiibkii oo beesha dhexe aho wade way iga xumaan. Marka 18 May aadaya adiga ma ku wadaa mise wuu kaa xumaadaa? Ma ka xumaataa? May, kama xumaado. Marka waxaa jira aragti noocaasa oo gabowday oo dhalinyaro badanna la geliyey oo ah beesha dhaxa naga xumaan haddaan runta sheegno.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiro darajooyin si automatic dad ay u helaan, sida nin aabbihii wasiir ahaan jiray oo markuu odaygii dhinto wax laga dhigo. Waxaa ka mid ah salaadiin hadda ay aabbayaashu salaadiin ahaayeen oo hadda salaadiin noqday. Waa fahadsoomo. Marka suldaanka wuxuu la wareegay nin oday oo sharaf lahaa oo sumcad ku lahaa beesha dhexdeeda, booskiisuu qaatay. Haddana waxaanu aragnaa inuu aamusan yahu meel fadhiyo. Marka soo lama oran karo in la tilmaamo la dhaho suldaankii aabbaha saas u shaqayn jiro oo kale maanta waxba ma qabatid?
Waa sax. Way jirtaa salaadiin iyo xilal hayayaal iyo kuwa maaragtay meelihii aqoonta lagu maareynayay jooga, hadday noqoto cisbitaalada iyo jaamacadaha, kuwa kala dhaxla way jiraan. Laakiin nina aabbihii, ninka aabbihii nin wanaagsan ahaa, dee nina aabbihii kabiisa ma buuxin karo, laakiin wuxuu la jaan qaadayaa nidaam.
Macnaha waxaa ku wadaa ma isticmaali karo in magaca hadde.
May, wuxuunu isticmaali karin baan kuu sheegaya. Waxaa meesha ka dhisan Kabihii way ka weyn yihiin, waa kow.
Kabiha ka weyn.
Labo, waxaa meesha ka dhisan nidaam ogol ruuxa liita un. Laakiin nidaamka hadduu ogolaan lahaa qof dadnimo leh oo magaca xataa Somaliland ilaalin kara oo guuxi kara oo markay laysqabto odhan kara, war ka daaya odhan kara, hadduu nidaam noocaa jiri lahaa, dad wanaagsan oo sharaf leh oo kabayaasha aabbahood buuxiyo waa la heli lahaa. Laakiin hadda waxaan loo helin Hargeysaaba marka horeba ogolaynba odaygii guuxi jiray ee markuu hadla magaalada laga yaaci jiray inuu soo noqdo. Waxaan ogolaan nidaamka, nidaamkoon ku ogolayn adoon kabihii odayga buuxin karin iyo marka hore oo dadnimadaaduba ay dadnimada liidatay ahayd. Saddexdaa qayboodba saddexdaa qof waa laga helaa.
Waa tahay. Waxaa kaloo marar badan maqalnaa dilal qorshaysan oo ka dhaco waqooyiga. Marka qof lagu dilo Hargeysa ama Burco lagu dilo, waxaa dhacda tol beelayey, waa la kacayo, banaanbaxyaa la sameeyayo, waxaa la dhahaa waa la raadiyayo, dad baa lasoo xiraa. Marka qof lagu dilo dhinaca Awdal laisma weydiiyo, waa la gabada, kulli guryaha la wada galaa oo waxaa la haadkii baa iman. Marka macnaha maxay tahay waxaa laftigeeda ma hagardaamada lagu wado dadkana?
Dilalka qorshaysan ee Awdal horta way badan yihiin. Waxaana mar aan rajaynaya inaan tin iyo cirib barnaamij mug weyn. Dilalka qorshaysan saddex koox baa fulisa. Awal afar baa fulin jirta, laakiin hadda saddex baa fulisa. Kow, sirdoonka xukuumadda Jabuuti waa qolo, waa koox. Sirdoonka maamulka Somaliland oo ku dhex muusoobay oo ku dhex jiro argoosigii SNMta waa qolo. Qolada saddexaad waa xildoonka Gadabuursi ayaa qayb ka ah. Qolaa waxay Qolo xildoon ah oo waxaan garanaynaa liiskoogaan hayno oo dadkii la dilay xilal ku helay, wasiirro ku helay, wakiillo ku helay, shaqooyin hoose, ganacsi ku helay baa jira.
Booska laga ceshanaya.
Horta saddexdaasi yaa iska bahaysta. Gadabuursiga in la laayo ma wax yani hadda bilaabatay amase wax soo jirtay? Tan iyo intii wax Somaliland loogu yeeray ay bilaabatay, Gadabuursigu waa la leynayay. Sababta loo leynayay waxay ahayd laba arrimood. Kow, inay keenada ogolaadaan oo nidaamkii SNM ee meesha qabsaday ay hoos joogaan oo aan laga maqlin laga maqlin oo ay nuuxsan, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye iyaga laftooda dhiigooga in la tuso in la dili karo oo aysan waxba ahayn. Waana tan hadda muuqata oo reerkii doonaba intuu yimaado uu dilo uu meeshii godkiisu ku noqonayo. Haddaba marka maxaa see looga bixi karaa? Waa maxay xalku? Barnaamijkan baan ka soo wadnay, laakiin xal kooban ayaa muuqda. Xalka kooban ee muuqda waxaa weeye, war ninka galbeedka City ta ka yimid maanta ta ku yimid ku dilay ee galbeedka City ku noqday, Adigu dhul iyo deegaan iyo dad iyo baad leedahay, maxaa kuu diiday inaad meesha owdo oo aad fadhiisato ama Aad meesha ugu tagto?
Ama ugu tagto.
Dhinaca kaleba waad la degan tahay, ma garatay? Labo, Hargeysa waxay soo dirtay ciidan, dhalinyaro yarar baa la gumaaday, soo maahan? Dhaqanka Soomaalida iyo dunida iyo ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Marti, dad marti ah weli lama hayo, dad Gadabursi magan u ah ama marti oo dhexdooda ku gowraceen. Dhinac markaad ka eegto, ummadda Gadabursiga waxaa lagu barbaariyaa wanaag iyo martisoor iyo soo dhoweyn. Gadabursigii dadkii wax gawaari jiray, wax dili jiray, wax aargoosan jiray, duuli jiray, markay waxaan u dulqaadan waayeen way ka guureen. Waana xaqiiq, hadda ka horna waan ka hadlay. Reero kale ay ku jiraan meelaha wax lagu dilo oo dhan, wax jooga waa dad Gadabursi ah, soo maad garan?
Dee waxaa loo baahan in la soo celiyo dadka.
Dadka waa la soo celin, waxaa lagu soo celin karaa waa in ay kuwaan ogolaadaan, waayo kuwaana weli ogoleen, kuwa hadda jooga Ma ogolo.
Waa tahay. Hadda dadka nimanka dee waxaa jiro niman badan oo guuxaa jiro oo suldaamo ah, niman dhaqaale haysto. Magaaladaada anu markaan dhaqaale haysto magaalada deganahay, magaaladeeda in lagu saqajaamo ma aha, waa inaan lehay ciidan hoos ka shaqeeya. Marka dee magaalada kama jirta miya? Gobol kama jiraan miya dad ku amarka taagleeyo aan ogoleen in magaalada lagu saqajaamo?
Way jireen dad nooca ah, inta badan Gadabursigaa laayay. Way jireen rag Gadabursi ah oo masiibooyin ah oo SNMT markay waddanka soo gashay u dhigmay oo saraakiil ahaa oo tallaabo maalintay qof dilaan 10 soo dila way lahaayeen.
Waa tahay.
Ma garatay? Dadkii waa la laayay, laakiin dadka hadda meesha joogo waa dad ku dhex barbaaray nabadan oo ku raagtay iyo aragtidan ah qofkan haddaad dishid waa lagu cadaabi iyo aragtidan ah isdifaaci haweerarin iyo dad noocaasa. Laakiin muhiimaddu bulshadu dad xun lagama waayo, laakiin dadka xun sideedaba marka ay bataan oo bulshadu dad xun oo munaafiqiina u bataan, waxaa yaraada wanaagga in laga hadlo. Wanaagga marka laga hadlo, wanaagga markuu suulana, meeshaasi waxaa ka imanaya waa dulmi iyo in lagugu tacadiyo iyo in sharaftaada wixii doona laga yeelo runtii.
Waa tahay. Waxaa maqal nagu ah inuu Ciro dhoofay, Maxamed Cali baa hadda kusima ah. Miyaan arrintan laga faa'iidaysan karinoo lacag badan laga heli karin Maxamed Cali iyo mashaariic waxba laga qoran karin gobolka inuu uu maalgeliyo ciidankan inuu laga ka soo qaada meesha?
Ninkii wuxuu yidhi bacalool isqaaday. Maxamed Cali waxaa weeyaan dee horta waa ninkaa garanayno. Si fiican aniga adiga waan u garanaynaa.
Ma Boram uu ka hogaaminaya waddanka mise?
Maya, ma hogaaminayo, waxba ma hogaaminayo. Wadanka dad kalaa hogaaminaya, dadkii lahaa baa hogaaminaya. Maxamed Cali hadduu waxtar leeyahay, isagoo joogo ayaa dulmi ka dhacay gobolkiisii, isagoo joogo ayaa lagu kor gorgortamay magti inamadii uu adeerka u ahaa, taasuu wax ka qaban lahaa. Maxamed Cali waa nin dulman oo iska garba duuban oo markii wax dhacaanna ama wuu xanuunsadaa ama waa la waayaa.
ama ugu talagalay Arrintaa, ama ugu talagalay.
Oo uma talagelina, waa dadnimo xumo, ma garatay? Maanta haddii ay jirto dadnimo, hadday jirto, ugu yaraan waxaa la arki lahaa isagoo meelaha gaafureegayo oo la leeyahay alla madaxweyne ku-xigeenka baa soo yani lasoo dhaweynaya la arki lahaa. Cira hadduu maqan yahay, hadduu joogo, Maxamed Cali waa isku mid. Sidii uu maalintii la yiri, maaragtay, dad baa waxay yidhahdaan Saylici baa cooriyey. Saylici waa kii nin gacmaha loo sii daayey, soo maaha? Maalinta ugu dambeysaa la yiri meel dambuu tago. Marka qaar baa ku kaftan, waxay waa la cooriyey ninkii. Lama cooriyine, dadnimo markay noqoto Saylici waa 100 goor dhaamay. Waayo Saylici nin wax samaysta, shirkado leh, wax dhaca, wax booba ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin kan maaragtay, kan waa xinaysan yahay. Aragtidii ahayd hooyaday baa igu tiri dadka Ciise Muuse ugu fiican, halkii ama dhaafin, ma garatay? Marka Cira hadduu maqan yahay, hadduu joogo, ninkan waa isku mid, waa lagu dambaabaya, dadka lagu dambaabayo ku jiraa.
Ciro xaggee u aadaa la yidhi?
Cira waxay leeyihiin Cira waxay leeyihiin warbaahintu siyaabo badan.
Arrintaa noo taabo.
Qaar waxay leeyihiin Etoobiyuu maray oo dabadeedna Israa'iil buu tegey. Israa'iil waxaa kaga sii horeeyey 2 maalmood ka hor niman u gogol xaarayay oo iyaga laftooda la qariyey ayaa ka sii horreeyaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay waxyaabo badan oo waxaa la samaynayaa, seminaaraa la samaynayaa Yuhuudda siday u nooshahay. Eeg, waxaa jira waxyaabo already ay isla jaan qaadeen. Waxaa ka mid ah gardarrada, iyagoo dad ku gardaroonayo dhinacna inay ka ooyayaan oo booyayaan, mogtahay? Waxaa la seminaaraa la siinayaa. Seminaarada Yuhuudda adduunka ay ku furatay waxaa ka mid ah isbihinbihin, is-oohin. Marka is-ooysid hoostana wax ka dil. Hal qof haddii lagaa dilo, 1 milyan oo qof soo dil. Haddii lagu soo eego, ooda jabso. Waxaan loo yaqaana Abraham Accordkan iyo nidaamyada iyo waddooyinka loo maro, seminaaro noocaasa la furayaa baa naloo sheegay oo warbaahinteena ku jirta.
Waxyar iyar, waxaan maqlay cisho dhaweyd, waxaan arkayay social media nin ree Awdal ah oo lahaa Waxay hor istaageen dhalinyaradii Israa'iil loo qaadi lahaa oo waxbarashada lagu soo bari lahaa. Waxa ma Ya.
Waa taa weeyaan. Waa seminaarkaasi, waa seminaar la rabo.
Gobolka Awdal dhalinyaro badan baa laga qaadaya. Oo dhalinyaradii bay hor istaageen buu yidhi la qaado.
Awdal Wuxuu u leeyahay waxaa jira seminaar ballaaran oo la rabo dadka ummadda Soomaaliya. Maalinta waxaan ku yidhi laba qodob bay beesha dhexe dadkooga ku xakamaysay, Awdal baa lagu soo daraya. Waxaa la rabaa marka ummaddan inay u fakarto si ka duwan dadka Soomaaliyeed iyo geeska degan, si inay u fakaraan in dad maaragtay markii lasoo eegaba damqanaya maaragtay, oo haddii lala hadlana dee dacwad furaya, oo haddii ay wax dilaan yani cuskanaya inay iyaga mudan yihiin inay wax dilaan laakiin aan la dili karin. Seminaaro noocaasaa socda oo dadka loo qaadayay. Awdal dhallinyaradeeda inay wax walba ay ka baaqdaan annagaa ku farxsan, waayo seminaarada noocan ah waa kuwa keeni doona Hagardaamo iyo dhibaato badan u keeni.
Hagardaamo.
Marka dhinaca kale warbaahinta waxay sheegaysaa shirkan dhaqaalaha ee beenbeenta adduunka lacagaha lagaga cuno ee Switzerland lagu qabto, shirkaasaa la geeyey baa la leeyahay. Dad baa laga iibinayaa ciro, nimanka Yuhuudda ka sii horeeya, ninka madaxweynaha ku magacaaban baa kasii horeeya leeyahay Yuhuudda. Markii arrimahaa soo dhammaadaanoo shirkadaha Yuhuudda caalamka ilaa iyagaa ugu badan, waxaa dadka iibiya iyagaa ugu badane, in markay dhammaadaan inta gacanta la qabto Talaabiib lala aado. Marka labada aragtiyadood ayaa hadda warbaahintu qoraysaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii Abrona Show ood ka naga daawanaysaan Iro TV. Waa tahay, waxaa la hadal hayaa Etoobiya dhowr mar bay ku hungooday xeebaha Soomaaliya inay xeeb hesho. Hadda ka horna dee Casab waa tii ay ka isticmaali jirtay. Etoobiya leeday yara guuxayso si yaroo nabada hadda wax ku doonaysa. Waataan arkaynay in Ismaaciil Cumar la kulmeen, Soomaali dhinaceedana la kulmeen. Bal arrimaha inoo soo koob.
Waxaa weeyaan arrinta Etoobiya horta waa geedka go'an. Geed Etoobiya laga soo bilaabo qarnigii 12aad ilaa hadda waxaa jiro waxa la yidhaahdo nidar ama waxaa jiro himilooyinka aan isbedelin oo ay meel ay ku dhegan yihiin oo ku qoran buug la yidhaahdo Fatahanagas ayuu ku qoran yahay buuggaas.
Ma waxay rabaan meel ay u isticmaalaan ganacsi mise meel dhul ayagay ku dabaashaan ay leeyihiin bay rabaan?
Meel ay iyaga leeyihiin ganacsina u isticmaalaan. Baqdinta marka hadda jirta, Casab iyo Saylac iyo Lughaya intaba waxaa goobaabin baa saaran. Marka wadamada East Africa ama hadda laisku yidhaahdo EEC-ga, bahwadaagta geeska bariga iyo bartamaha Africa, walaac weyn bay muujinayaan. Etoobiya waxay xarfaan ku tahay, waxay leedahay Soomaali Ethiopia Airlines. Ethiopia Airlines waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu socodka badan, ugu duulimaadka badan, yani u kala goosho dunida. Waxaa laga baqanayaa ay wadamada qaar ka baqanayaan Ethiopian Shipping Line hadduu yimaado oo ay hesho dekad inay noqonayso Xaaji Khamsiin iyo Sitey Manogto oo meel walba wax geynaysa. Dekado badan baa xirmi doona marka oo laga baqanayo, oo Kenya ka mid tahay oo Masar ay ka mid tahay.
Miyaana faa'iido ugu jirin gobolka Awdal arrintaa?
Meel badan. Gobolka Awdal iyo waxaan ka hadlaynaa geeska aragtida ka jirta. Gobolka Awdal laftiisa waa la harqin haddii arrintaa timaado, waayo ganacsiga.
Faa'iido uguma jirto gobolka?
Maya, gobolka Awdal waxay faa'iido ugu jirtaa markaad adiga gobolka maamulanayso, laakiin hadda dad kale gacanta ugu jirtaa. Laakiin markay ummadda Burso gobolka maamulanayaan, qayb bay ka noqonayaan horumarka, laakiin hadda gacanta dad kale ay kula jiraan. Marka faa'iido kastood heli lahayd 0.1 ayaa kaa soo gaaraya. Sida hadda mashruuca Somaliland la siiyo, dee Awdal maxaa ka soo gaaro? Laakiin Awdal markay dowladdeeda dhisato, tusaale yar, Awdal maanta markay madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo golaheeda xildhibaanada leeyihiin oo dekada iyo eerboorada shaqaynayaan, way faa'iideysaa marka. Laakiin hadda cabsida jirta waxaa leeyahay waa taa. Jabuuti oo kale cabsi weyn ayaa jirta. Eritrea iyadoo dagaal bay diyaar u tahay. Suudaan waa watay qalqalka la geliyey, laakiin Masar lafteeda, Masar baa halkaasi ka soo dhaaranayso. Dhinaca kale oo Sacuudiga iyo Yemen iyaga laftooda walaac baa ka jira la leeyahay. Marka arrimahaasaa ka jira warbaahinta saasay qoraysaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xilhayaha maamulka Hargeysa ayaa rabnaa fariin inaan u dirno, Master Maxamed Cali. Waxaan ognahay inuu aada u aamusay, inuu dhoontaan ognahay, dhibaatooyin fara badan inay socdaan ognahay. Waxaan rabnaa fariin halkaan ugu dirno. Aad baad waxaad macnaha aad baad isku taqaanaan Maxamed Cali, sooma? Marka sidee lagu wada shaqayn karaa Maxamed Cali asagoo meeshaa joogo? Awdalna ku hirgeli kartaa arrinta? Fariintaa miya arrintaa ka waran?
Yani
Sidee ilka wax ku xagtaan?
Xeegana ku nabad gashaa.
Xeegana ku nabad gashaa.
Waa run.
Maxamed Cali sidee wax ugu sheegnaa asagoo meesha joogo, Awdalna ku hirgashaa ma arrinteeda?
Ujeedada Awdal State baa ka wadaa.
Ha.
Horta qofka aad fariinta u dirayso waa inuu yahay qof wax goyn kara, qof wax goyn kara oo midi daabkeeda haya
Maantadan la joogo jaanis buu haystaa.
Jaaniskiisa ma haysto, waa lagula fadhiyaa kursiga, waa lagula fadhiyaa kursiga. Maxamed Cali annaga waxaan leenahay hadduu noolaadaba oo uu noolaado meelaha ku turaan turaan, waan u duceynaynaa. Waxaan oga baahnay annaga ma jirto. Awdal State maalinta aan yagleenno oo maalin dhowaana waan soo galo fariisin doonaa, ma garatay? Dadka lala xisaabtami Maya, dadka lala xisaabtami doono oo intii uu joogay oo magaca uu gobolka ku matalayay lagu dilay oo lagu dhaawacay oo lagu xiray ayaa rag lagala xisaabtamayo ku jiraa.
Garnaqsi macnaha.
Laakiin haddaan maanta karti iyo dadnimo ku ognahay, wax badan baan kala hadli lahayn, laakiin waxaan ognahay inuusan rig gees ka ridi karin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado oon halkan oga hambaliyeeyo siyaasi Salewa Mandela oo maanta xabsigii laga soo daayey, oo aan u hambalyeynayno inuu gurigii reerkiisa iyo qoyskiisa dib oo la midoobo.
Masha Allah. Magdhow male ninkaas siyaasiga?
Magdhow waa leeyahay, wax badan buu leeyahay, laakiin waa la xisaabtami doonaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Road Show. Daawadayaasheena qiimaha leh ee doonaya inay qayb ka noqdaan barnaamijyadeena, nagala soo xiriira irotv@gmail.com. Waa inoo mar dambe.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
La soco Iro TV maalin walba barnaamijyo cusub. Subscribe ha hilmaamin.